Raxiim. Maanta waa maalin Isniina, bisha ay tahay 6 bisha Febraayo. Waxaan ka soo qayb galnay dhegaysiga afraad ee dacwadda loo haysto wariye guddoomiye xogayaha SJS Cabdalla Muumin. Runtii waxaan marka hore ixtiraamaynaa maxkamadda iyo madax bannaanideeda. Waa garsoorka waa ku kalsoonnahay, waxaana rajaynaynaa in dacwaddan meesha wanaagsan ee ay u socoto, oo ah in Cabdalla uu yahay nin wariye ah, inay halkaas maaragtay geyn doonto. Qodobada ay soo cuskanayaan ee ay sheegayaan oo mar walba laga akhrinaya halkan waa qodobada ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 300 iyo waxaa laga hadlay qodobo 21, 505, qodobo noocaasaa la soo qaadanayay. Horta gebi ahaanba waa mamnuuc in wariye lagu xukumo waxaa la yidhahda xeerka ciqaabta. Xeerkaas isagoo markiisa horeba outdated ahay oo mar hore dhacay, yaa haddana waxaan leenahay sharci ay baarlamaanka Soomaaliya mariyeen oo la yaqaano oo la yidhaha xeerka saxaafadda. Marka waxaan filanaynay qodobada lagu xukumaayo inay yihiin kuwa saxaafadda, ee ma filanaynin qodobo la leeyahay xeerka ciqaabta. Waxyaabaha uu soo qaatay runtii xeer ilaalinta dacwadda ku ogeysa, anoo ixtiraamaya, waxay ahaayeen waxyaabo qaarkood iska hor imaanaya. Mar wuxuu yidhi Cabdalla waa nin Shabaab. Aniga waa aqaanaa Cabdalla, muddo dheeraan aqaanay. Waxyaabaha uu soo sheegayna cadeymo sax ah ma sheegine. Wuxuu sheegay inuu ninkan u yahay mouthpiece ama af inuu u yahay oo ayaga uu difaacayo. Ninkan waa nin ka mid a ururada saxaafadda ee la yaqaano ee shaqaynaya ee muddo badanba shaqaynaya. Marka inuu difaaco xaqu uu leeyahay saxaafadda, dastuurkaana u madax bannaynayo. Mar labaad wuxuu sidoo kale haddana si cagsi ah uu u sheegay oo uu yidhi ninkan hay'adaha gaalada, siduu asaga hadal ku dhigo ula jeedo donors-ka ama kuwa deeqda bixiya, ayuu maaragtay fan kaga raadsanaa. Marka waxaad arkaysaa waxa meesha lagu hayo inaysan ahayn wax ku dhisan maaragtay eedeymo saxa. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna garsoorka Soomaaliya madax bannaanidiisa, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda, marka uu dhegaystay dhinacyada oo dhan, waxaan aaminsannahay in Cabdalla haba yaraatay wax dembi uusan lahayn. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa in Cabdalla uu siiyo xorriyaddiisa. Waa garan kartaa, 8-dii February ayaa, 8-dii Oktoobar ayaa la qabtay wasaaraddu hadashay. Cabdallana 11-kii Oktoobaraa la qabtay. Maantana waxaan joognaa February. Intaasaa dacwaddu soo jiitamaysay. Wax caddayn ama wax dembi ah oo saxa oo meeshaa ka dhashay oo naloo sheegayna haba yaraatee ma jiro. Marka garsoorka waxaan ka codsanaynaa inay madax bannaanidiisa sida ugu dhaqsaha badan oo deg dega u siiyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.